Mustafa waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaana ka mid ah darbijiifta ku dhaqan ee magaalada Hargeysa. Saacaddu waxa ay tilmaamaysay markii aan la kulmay 1:30 duhurnimo. Waxa aanu jiifay bannaan cidla ah. Sida idiin wada muuqatana waxaa huwanyay bac, islamarkaana bacda laftarkeeda ayaa u goglan. Mustafa waa wiil dhallinyara oo danyar ah. Waxaa halkaa jiifiyeyna ma aha raaxa iyo weliba wanaag uu ka doonaya inuu jiibsado, balse nolosha ayaa ku kaliftay. Mustafa siduu ii sheegay, waalidiintii waa ay dhinteen, islamarkaana hooyadii waa ay dhimatay, balse aabbihii oo xanuunsanaya ayaa haysta. Aabbihiina uma oggola inuu la joogo. Mar kasta, siduu ii sheegay, bannaanka ayuu u soo caydhiyaa. Mustafa isagoo arrimahaasi ka hadlaya, bal in yar ila dhegaysta hadalladiisa. Seexi meesha? Goormaad seexatay?
Xalay.
Xalay goormaa?
Ya.
Xalay goormaa?
Sheegi.
Ma xanuunsanaysaa? Kor soo kac. Ma xanuunsanaysaa? Halkay ku xanuunaysaa?
Madaxa.
Hooyadaa meeday?
Ya.
Hooyadaa meeday?
Dhimatay, aba jooga.
Aaban xaguu qabtay?
Gurigu jooga, maxaa mule xanuunsan.
Guriga maxaad u tegi weydaa kugu kalifay inaad bannaanka seexata markaa?
Aaba markuu macmacaan ku kacay oo i tiltilaa, waan ka soo baxsay.
Waan gartay. Adeerow, bal iga waran, yaa inta badan ma aragtaa cid taa kula ku siiso raashin? Halkeed ka cuntaa?
Meelahaas hambeer ka cunaa, hodheelada.
Hambada maalintii?
Imika maan quraaca, maan qaday.
Siduu inoo sheegay, daawadayaal, saacadda aynu joogno waa 1dii galabnimo ama idhaahda 1dii duhurnimo. Saacaddaana muu quraacan, siduu wiilka yara dhallinyarada inoo sheegay.
Mustafa. Mustafa Maxamed. Ya. Aniga keliya.
Aad baad mahadsantaha. Walow uu gaajoonayey, islamarkaana hadalka uu dirqi kaga soo baxayey, balse nolosha iyo halku hurdo umay may damqayn xanuunka iyo weliba cadceedda kulul ee haysa. Walow maanta cadceeddu gebi ahaanba ay aad u qaboobayd, balse waxa uu ii sheegay in marar ay sidan ka kulushahay uu bannaanada jiibsado. Waa Fu'aad Muuse Foolge, telefishanka caalamiga ah Somali News, magaalada Hargeysa.